Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo xilligan duqeymo ka wada deegaanada Sabiib, Caanoole iyo gobolka Shabeellada Hoose. Weerar lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo duqeyn ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegtay inay ku dishay 21 dagaalame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in Maraykanka uu ku wareejiyey maamulidda garoomo iyo dekado ku yaala dalka. Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan hor istaagi karin aqoonsiga ay ka doonaysay Maraykanka. James Swan oo si rasmi loogu magacaabay madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Degmada Boondheere oo ku guulaysatay tartankii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ay ka yeeneen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Ruushka oo duqeymo ku fuliyey qaybo ka mid ah dalka Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole, ayaa sheegaya in halkaas ay xilligan ka socoto duqeymo xoogan oo lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgal duqeyn ah ka wada deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ah deegaano muhiim ah, kuwaasoo dhowaan dagaal ka dhaca ay kula wareegeen Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa inuu ka dhasha duqeymaha halka ka socda, waxaana wararka saaka aan helnay ay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilo tiro dagaalyahano ah iyo horjoogayaal sare. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo bixin oo ku aadan khasaaraha ka dhasha duqeymaha ka socda deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, weerar lagu dilay saraakiil sarsare iyo xubno la socda oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ay ku qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo marayay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ka war heleen in ay ku safrayaan qeybo ka mid ah wadooyinka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo watay mootooyin Falcom ah. Waxaana lagu soo waramayaa in rasaas ay ku fureen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ku dileen horjoogo caan ka ahaa deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, kaasoo lagu magacaabo Abees Burqaate oo Al-Shabaab u ahaa hogaamiye ciidamada iyo sidoo kale maaliyadda u qaabilsanaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in horjoogo kale uu la dhintay horjoogahan lagu magacaabo Abees Burqaate oo caan ka ah deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Hubka ay siteen iyo sidoo kale mooto feekoma ayay ciidamada deegaanka ay gacanta ku dhigeen, kaasoo ay la aadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay in weerarkan uu ahaa mid qorsheysan ee ciidamada Macawisleyda ay qorsheeyeen ayna la beegsadeen horjoogahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno kale oo la socday, kaasoo ay ku dileen halkaasi. Abees Burqaate oo horjoogaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa wuxuu qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada qorsheysan ay ku qaadayaan fariisimada Al-Shabaab gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer ay weeraradan ay ku qaadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan waxay kusoo aadayaan xilli ay sii kordhayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, waad mahadsan tahay. Nise ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay waa 21 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka.
Ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Geelgub oo gobolkaasi ka tirsan. Waxa ay NISA sheegtay in ay dishay in ka badan 21 xubnood oo iskugu jira saraakiil sarsaro ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. Howlgalkan oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu u dhacay sidii la doonayay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya, iyadoo lagu guuleystay in hal goob lagu dilo in ka badan 21 xubnood oo madax iyo sidoo kale dagaalamayaal iskugu jira, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay NISA. Hay-adda NISA sidoo kale war-saxaafadeedkeed waxay ku sheegtay in dadka rayidka ay mar kale u digayso oo ah inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan madaxda maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaashooda, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. NISA ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay howlgalle ka fulinaysay deegaano ka mid ah gobolada dalka, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona duqeymo isxiga ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna Al-Shabaab haatan ay la kulmayaan cadaadiskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya dhanka dowladda, gaar ahaan duqeymaha cirka ah oo loola beegsanayo saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maamulaan oo ku yaala gobolada dalka. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymadii ugu badnaa oo ay dowladda ka fulisay deegaanadaasi, tan iyo markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano ka mid ah gobolkaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Mareykanku uu ku wareejiyey maamulidda garoomo iyo dekado Soomaaliya ku yaala. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinay.
Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa hadal haysa in madaxweynaha Soomaaliya uu warqad u qoray dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka ku wareejinayso maamulidda laba garoon diyaaradeed iyo sidoo kale laba dekadood oo ku yaala badda Casa. Qoraalkan oo ku taariikhaysan 16-ka bishan gabagabada ah ee Maarso ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka lagu wareejinayo maamulidda garoomada diyaaradaha Baledogle iyo sidoo kale dekada kale ee Boosaaso. Warbixintan oo lagu daabacay wargeys Sanford layiraahdo Mareykanka kasoo baxa ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadan u diray Donald Trump 16-kii bishan Maarso 2025-ka, waxaana uu ku sheegay in Mareykanku uu doonayo inuu ku wareejiyo inay maamulaan garoomada diyaaradaha Baledogle iyo Berbera iyo sidoo kale dekadaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Warbixintan waxaa lagu sheegay in ujeedka madaxweynaha warqadan uu sheegay inuu ku wareejinayo Mareykanka ay tahay si aysan u kala go'in taageerada iyo saaxidda dowladda Mareykanka Soomaaliya ay siiso. Waxaana lagu sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in laga hortago maamulidda iyo u tartamidda dowladaha kale inay la wareegaan gacan ku haynta dekadaha Berbera iyo sidoo kale dekada kale ee Boosaaso iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha Berbera iyo Baledogle oo ah goobo muhiim ah, sida warbixintan lagu yidhi. Qoraalkan oo aada u dheer, wargeysku waxa uu sheegay inuu kasoo xigtay xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Laguma sheegin Mareykanka qoraalkan inuu aqbalay iyo in kale. Garoomada diyaaradaha Berbera iyo sidoo kale Baledogle oo ah garoomada ugu waaweyn Soomaaliya waxaa adeegsan jiray ciidamada cirka Soomaaliya xilligii dowladii kacaanka, waxaana xilligaasi ka taageerayay dowladii kacaanka dhismaha garoomadani dowladii Sofiyeetka oo hadda Ruushka loo yaqaano. Mareykanka hadda waxa uu maamulaa oo gacanta ku hayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baledogle oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho, kuna yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo la aaminsan yahay inaysan aad u tiro badnayn oo Maraykan ah, waxaana lagu tababaraa ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee Danab la yidhaahdo. Berberase waxaa maamula maamulka Somaliland oo 1991-kii ku dhawaaqay Soomaaliya inteeda kale inay ka go-een, hase ahaatee weli wax aqoonsi aan helin. Somaliland maamulkeedu waxay sheegeen dhowaantan inay Maraykanka kusoo dhaweynayaan adeegsiga iyo isticmaalka ama inuu maamulo garoonka magaalada Berbera iyo dekadaba, inkastoo uusan Maraykanku uusan xilligaasi si rasmi u aqbalin. Waxaana Somaliland xilligaasi ay sheegtay inay doonaysa Maraykanka inay kaga bedelanayso aqoonsi. Boosaaso oo gobolka Bari ah waxaa maamula maamulka Puntland oo hadda ay si isku khilaafsan yihiin dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan ka hor istaagi karin aqoonsiga ay ka rabto Mareykanka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinay.
Maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay warqad ka soo baxday dalka Maraykanka, kaas oo lagu daabacay wargeyska Senfor ee dalkaasi, kaasoo ku aadanaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu markaasi ku wareejiyo dekada ay ka mid tahay marsada magaalada Berbera.
Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan awood u lahayn in ay hor istaagto aqoonsiga ay doonayso inay siisa dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan awood u lahayn inuu Maraykanka ku wareejiyo dekad uusan xukumin, dekadda magaalada Berberana ay tahay dekada iska leedahay Somaliland. Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku sifeeyey hadalka ka soo baxay Soomaaliya inuu yahay mid quus ah, islamarkaana ay doonaysa Soomaaliya inay ku hor istaagto aqoonsi ay Somaliland ka hesho dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa intaasi raaciyay in dowladda Soomaaliya ay mar walba ku fogan tahay sida Somaliland ay u dhabarjabi lahayd, islamarkaana ay kaga hor istaagi lahayd horumar kasta oo ay gaarto. Aqoonsiga ay helaysa Somaliland aysan waxba ka qaban karin dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, maamulka Somaliland ayaa sidaanoo kale bishii January ee sanadkii la dhaafay 2024 waxaa heshiis dhinaca badda uu la galay dowladda Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn arrintaas kaga caroortay, islamarkaana juhdi badan ku bixisay sida heshiiskaasi meesha looga saari lahaa, ayaa ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay in dhammaanba heshiiskaasi la burburiyo, islamarkaana Itoobiya ay ka laabato heshiiska sharci darrada ee la gashay maamulka Somaliland. Waxaana tan imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in maamulka Somaliland uu doonayo inuu Maraykanka ku wareejiyo dekadda magaalada Berbera, iyadoona taas beddelkeeda ay Somaliland helayso aqoonsi ay ka heshay dowladda Maraykanka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa James Swan oo u dhashay dalka Mareykanka si rasmi ah ugu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Mr James ayaa hore kusimo uga ahaa xafiiska ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya tan iyo May 2024-kii. Mr Swan ayaa aqbalay inuu sii hogaamiyo howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaase lagu xasuustaa sida uu Swan uga shaqeeyay xilligii kala guurka ee dalka. Degmada Boondheere ayaa ku guuleysatay tartanka taariikhda dalka ee bisha Ramadaan ay qabato KNN. Mar kale Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinay.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka oo tan iyo bilowgii bisha barakeysan Ramadaan ka socday xarunta dhexe ee warbaahinta Kulmiye ayaa xalay soo gabagaboobay. Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka ayaa waxaa xalay kaalinta koowaad ka galay kuna guulaystay degmada Boondheere, kadib markii dhigada Daarusalaam ay kaga badisay 16 dhibcood. Degmada Daarusalaam ayaa sidoo kale gashay kaalinta labaad, waxaa iyaduna kaalinta saddexaad gashay degmada Wadajir. Markii tartanku soo idlaaday ayaa xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta dhexe ee warbaahinta Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galin mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn, isagoona sidoo kale warbaahinta Kulmiye iyo Bila Miidiya kaga mahad celiyey barnaamijkan taariikhda dalka oo ay sanad walba qabtaan.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo noo suurtageliyay inaan noqono championska gobolka Banaadir. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa tartamayaasha shacabka degmada Boondheere oo aad iyo aad u dadaalay runtii, oo caawadii ay bilaabatay ilaa aankaanida juhdi badan muujiyay. Waxaan leeyahay idinkana sidoo kale aad u mahadsantihiin. Dhammaan si guud waxaan u hambalaynaa dhammaan shacab weynaha reer Boondheere. Runtii ma filaysay? Waa hawa filayno, maxaa yeelay runtii koobkaanita anaga haddii la dhaho kan Boondheere aan aada u oomaneyn, maxaa yeelay taariikhi ahaan markii la dhaho 2015-keena ugu dambeysay. Aniga waxaan ku dhashtay isla degmada aan gudoomiyaha ka ahay xilligaas. Markaas anoo shacab waxaan kamid ahay tartamayaasha degmada ayaan qayb ka ahay habeenkaasaytina aan la qaaday koobkaasayta. Caawan anoo gudoomiye ah ayaan qaaday 19-ka. Waxaa u maleynaya Yaaqshiida hataa degmada Boondheerka xoog iyo waqti wax walba waa gelinay. Dadka tartamayaasha oo reer Boondheera ballanqaad aad iyo aad u weyna horta loo sameeyey. Waxa ugu horeysa maxay tahay in xaflad weyna loo dhigayo oo shacab weynaha reer Boondheera ee caawa halkan iga daawana ama iga dhegeysana ay kasoo qayb gali doon, maxaa yeelay reer Boondheera waa dad xadaari oo reer bulsho ah.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay Ustaad Axmed Nuur Dhaale, mas-uuliyiinta mu'asasada Banaadirson oo ah mu'asasada sanad walba soo diyaarsa su-aalaha barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka.
Barnaamijkan runtiina aad ugu faraxsanahay, barnaamijkii oo caawa gebangeban noo ah, intaas oo habeena la soo waday, bulshaduna aan isleeyahay wax badan ayay ka faa'iiday. Sidaad og tahay, barnaamijkan tartanka Kulmiye ee Banaadir Zone waxa ay soo wadeen muddo 15 sano ah oo hadduu qaangaar noqday 15 jir. Marka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan markii ay noo curiyeen tiimka Radio Kulmiye, si aadaan ugu shaqaynay. Innaga laftirkeenu baraarug taariikheed naguma jirin markii barnaamijkan la abuuray. Yaa waxaan ugu dhashay baraarugii taariikhda, raadintii bugaagta, joornaaladii hore iyo bugaagtii waaweynaa taariikhda dal iyo dibadba ka dalabnay.
Iyagoo afaf kala duwan ku qoran laga soo turjumay, iyagoo Talyaani ku qoran iyo iyagoo Ingiriis ku qoran iyo iyagoo af Soomaali intaba ah. Kulliibaa raadintoodii ayaan aada u galnay. Saameyn fiican ayagu inaga laftarkeena nagu sameeyey.
Waxaa isaguna xafladda ka hadlay Doctor Cumar Daahir, madaxa development businesska isbitalka weyn ee Hodan, oo ah isbitalka sanadkan taabagelinayay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka, isagoona ballan qaaday inuu sanadaha soo socda uu sidaan oo kale taabageli doono barnaamijka taariikhda dalka.
Bismi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda Radio Kulmiye iyo Bila Media iyo dhammaan degmooyinka tartankan u dhexeeya 20 degmo, wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad gooni noo tahay isbitaalka Hodan ahaan inaan taabagelino barnaamijkan tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay tartamayaan 20 degmo gobolka Banaadir. Dabcan isbitaal Hodan saaga socotaan waa isbitaal ku cusub magaalada Muqdisho. Isbitaal markii la dhahana waxaa qeyb ka ah shaqooyinka uu qabto sida adeegyada bulshada oo ay qeyb ka tahay waxbarashada, tacliinka. Sidaas darteed ayaa sabab u noqotay ama abuurtay inaan taabagelino barnaamijkan oo ay qabatay Radio Kulmiye. Dabcan Hodan Hosbitaal maamulkeeda guud ahaan iyo shaqaalaheeda inta badan waa dad unug ama aada u daneeya waxbarashada. Badi maamulka muxuu ahaa isbitaal Hodan waa dad macalimiin ah. Tusaale ahaan, anoo hadda ka socdo isbitaal Hodan, in muddo ah waxaan dhigaya jaamacadaha magaalada Muqdisho, ilaa hadda waa dhigaa. Taas ayaa keentay marka inaan dhiiga gelino kaskow caafimaadka, inaan hormarino, haddana inaan la dagaalno juhdiga jaahilnimada, aan door ka qaadano kobcinta aqoonta.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Tartankii intaa soo socday oo si wanaagsan noogu dhammaaday waa Ilaahay maadiis. Fadliga bisha Ramadaan Ilaahay haddii Alla kuroon Soomaalida nabad iyo badbaadado ha siiyo. Bisha khayrka badneed ayaa iyada laftirkeeda gebagaba noo ah. Kow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haddii Alla ku roon yahay tiimka Raadiyo Kulmiye oo hogaaminaya agaasimaha Burhaan Diini, tiimka haddii Alla ku roon Bila TV oo ayagana macalagaasimahooda uu hogaaminayay, haddii Alla ku roon yahay muuqaalka quruxda badan ee dadweynaha Soomaaliyeed daawanayeen ay soo bandhigayeen, aadaan ugu mahad celinayaa. Banaadirson oo muddo 15 sanaa tartanka nala qabanaysa, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Isbitaalka Hodan Hosbitaal agaasimahooda haddii Alla ku roon Doctor Maxamed Isaaq, sida Doctor Cumarba uu sheegay, waa laftirkiisu waa macalin haddii Alla ku roon yahay bahda waxbarashada caafimaadka ka mida.
Ugu dambeyntii waxaa saddexda degmo ee kaalmaha hore ka galay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka degmo walba la guddoonsiiyey amalmarin lacageed oo ugu talagalay isbitaalka weyn ee Hodan.
Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Ruushka ayaa xalay weeraro culus ku qaaday magaalada Dnipro ee bariga Ukraine, iyada oo daraasiin diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ah oo Iiraan ay soo saartay ee Shaahid lagu qarxiyay xarumo muhiim ah oo ku yaala bariga dalka, halkaasoo la sheegay in dhimashada inta la xaqiijiyay ay gaartay 4 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 30 qof. Sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray dhanka guryaha iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed oo ka dhashay duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine xalay lagu duqeeyay. Guud ahaan qodobka ayaa u dambeeyay warkeena subaxee. Nabadgelyo.